Iskuulama noqonayno. Waxaygu waa baali xoofto doorashooyin baan qabsanaynaa.
War caaqil horta Mooris waa qoloma caaqilka Mooris waa qoloma.
Waarukaadi niyow, waarukaadi abwaan farsamo, adigu waan ku aqaanaa waxa tee waarukaadi niyow. Warniyow, markaa anigu waxaan leeyahay uun muxuu ahay sheeg wadankii doorashuu aadad. Haddaad qolkan xisbiga Wadani aad kaga hadlaysaan, maxaa yeelay xisbiga Wadani u ololeeya. Haddii kale dee qabiilka Garxajis la yidhaahdo muxuu diidan yahay? Maxaa bal aad su'aalan Maxamed Faarax.
Niyo hooyadaa iyo xisbiga Wadaniba wase qoloma niyo noo sheego. Wuxuu waa qoloma niyo.
Degdeg arrin dhaaf.
Midgahana wuxuu muxuu yahay?
Maxaa Maxaad Faaraxayga iyo ashaadayga kaa galay? Rayi baad haysaa, rayigaaguna ma soconayo. Waxaad u jeedid, waxaad ka jirtaan maba fahminba, hadalkaaga maba fahminba. Ya. Wax allaala waxa iminkaa ka fahmay ninka hadlayay ma garanaynba. Ilaahay ogi, xitaa hadalkiisu dhadhan ima samayn. Soo car soo odhanaya waxaan ahay habeen Garxajis baan aho, Isxaaq baan ahay, meelahaas wax ka idhaahda. Ya, waana nin weyn. Markaad imika aragtid waa nin weyn, ya, waa nin weyn oo asqaysan.
War Maxamed, ma aha, ninkan waa la yaqaanaa, Holland buu joogaa, meel halkan oo Indofan ah buu aagan Waa lagu siinayaa basbaas cusub.
War Maxamed, hadalka maanaa leh.
Bas baa waan kusii ballaadhay Cabdikariin, dee Cabdikariin ku daraya intaa Cabdikariin.
Ilaa intaasaa ku darayaa, waa lagu ballaadhiyey bas. Warta Morris waa Indofan meel la yidhaahduu joogaa, halkan Holland buu degan yahay. Horta waa dadka lafti nagaa waqtiga ay soo baxday. Morris horey uma aynan aqoon inagu. Waad arkaysaa ayuu maanta ina Morris baa xitaa inoo timi. Way soo badanayaan reerkan, way iswataan.
Marka baraha bulshada ku tarbanaa laabibiye.
Ilaa anagu waxaanu diidanahay.
Wallaahi habeen dhaweytaa qolkiisa Cabdikariin oo dul dhex ayaan xagga hoose fadhiyey.
Haye.
Xisbiga Wadani buu caayayey, uu Soomaali weyn weeye, cadowguu soo raacaa, cadowguu soo gargaaraa, cadowguu fududeeyey, isagaa ciidanka jib waxaasu shubayeen isagii habrihii.
Wallaahi Maxamedow, markhaati baan kaagay. Anigu waa u tagaa, hoos baan marmar istaagaa. Xataa aniga halkaasuu marmar iga soo caaya oo waxa weeye islaamo yaryar intuu isugu keeno oo qolada heegada oo wasiiradu qabaan intuu isugu keeno baa halkaa iga caaya. Marka Morris haddaan rabno inaan anagu midaan diidana waxa weeye Morris inaan wax weydiino uu waxna dhaho ma diidanin, laakiin ilaa iminka ninkani reerka uu yahay lagama garanayo. Qof aan la garanayn ee lafti nagaa iyo ormadaas adiyo anagu dee inaan waqti isaga lumi mayno. Reerkiisa ha soo fuul, wuxuu yahay ilaa iminka lama garanayo ninkani. Intaa un baan diidanay, waan la kaftamaynaa. Soomaali waa kuwa nimanka habar jecaalkaasay fadhiyaan, reerkooday fuushan yihiin, dee Garxaajis halkaasay fuushan yihiin, laakiin Morris cidda uu yahay lama garanayo. Marka waqti la isaga lumin maayo. Maantana walaalihii buu soo kaxaystay, yuu ina wareerin. Morris wuxuu ka hadlayan anigu ma fahmayo. Maalin wuxuu leeyahay doorasho iyo waxaanan garanayn iyo anigu mar soo galayahay niyo. Markaa ta aynu kaga baxno, basbaas baan siinaynaa ninka xagjirka ah. Ku soco basbaas, waa xagjir isaguna.
Bisaas soo dhow, warkiisu cadiy bisaas.
Waar horta waan idin salaamay ragga dumar baa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa Morrisna inaa ku fogaateen ma ahayne.
Keliya anu basbaas, anu faracastaan haystaa basbaas qac.
Ninka Morrisna waxaa ku maagtaan baa iska yaroo dee inaad arrintu idiin sheegay. Laakiinse horta mar waxaan ka daba tegayaa ninkii hore ee hadlayay ee ay ugu qoran tahay Meegaag buu ahaa, soo maaha?
Haa, wuu joogaa maya.
Haa, Meegaag horta waa ka yar daba tegayaa. Meegaag wuxuu yidhi 1960kii niman Habarawala ayaa Somaliland qaaday, koonfur geeyey. Nasiib wanaag waa in adeerkiis, waa walaalkii. Waxaan la yaabay Meegaago in adeer afkaaga waxaa ka soo bixi kari weyda kelmadda Habarawal. Garan maayo cuqdada intaa leegay reerkaa dhana kula walaalkaa ku gashay. Absolutely ma garanayo, siyaasad baa isku haysaa, laakiin se adoo nin xisaabkaaga ka soo
Ayaan baa adoo waa la simanahe. War ninkan abtigay maxaa usoo saartay meesha?
U kaadi walaalay mudin oo yargal qurxay. Wuxuu yidhi Xasan Kayd baa markii dambena yar waxbaan soo dhicinaya. Oo Xasan Kayd ma keliguu baa Garxajis buu watay inaad ma reer Xisaaq wadan ama haka fashilantabe. Waxaad ina tiri hebel kale Asalem ugu tegey, afar oday oo meel fadhiya oo Asalem. Waxaad ina tiri Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa 2 bilood 2 sano kusoo xareeyay dalka oo kabaa lagala baxa. Oo waxaad u haysataa ninka Garxajis ee rag Isaaqa watee libin helaa inuu isagu leeyahay oo nin kale la lahayn? Mise waxaad u haysataa Asalem inaad adigu ahayd? Mise inaad waxaad u haysataa nin kastoo madaxoo Garxajisi inuu Garxajisnimo meel ku maray? Absolute Waa nasiib darro. Kuma maraynayo nin Garxajisi Garxajisnimo meel. Hadduu ku marayo 34 sanaad mucaarad ahayd kursi raadinaysa, maxaad meel ugu mari weyday? Cabdiraxmaan Tuur dalka wuu xoreeyey, waa runtaa, laakiinse dal rag sankiisa biyo ka ileeyey buu loo dhiibay. Nasiibkaa kusoo beegay inaad guddoomiye ugu muddada dheeraaba Habar Jeclo hama soo qaato 2 sanaad hayso, markaasa dalkiio Isaaqba yaa kabtiya kugula xoreynayay Ayaad isla soo taagtay.
Waay muddo waay muddo.
Cabdiraxmaan baa soo xoreeyey, Cabdiraxmaan ayaa soo xoreeyey. Waxaan kuu sheegayaa in adeer horta Cabdiraxmaan dalkuuma xoreyn, dalkan Asalam iyo reer Sheekh Isaxaaq baa xoraystay oo yeeshay oo leh. Aan runta isu sheegno. Waxaad timi Maxamed kelmad buu ku weydiiyey. Kelmadda Maxamed ku weydiiyey waxay ahayd: "Meegaago ma doorashaa doonaysaa?" buu yidhi, "mise dagaal?" Absolute. Waad barbariiqata adigoo nin weynaa ayaad barbariiqata, laakiinse doorashaad ku yar dhowaatay. Nin baa kaa daba hadlo, wuxuu ku yidhi: "Doorashaan qaato, maxaad doorasho u qaata, dagaal u qaadan weyday?" War horta dagaalka ila doorasha anaa nin Habar Jeclaa kula gudboon, nin reer Sheekh Isxaaq ah oo adiga ninka Habar Walbeed la gudboon, kursi wax ku fadhiya nin Habar Wala. Doorashaa doonaysa, xus baad samaysatay. War bartaasaan kuu soo dhigo. Shalay buu saxeexay madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, uu saxeexay komishinkaa saxeexay. Maxaad doonaysaa markaa dagaal qaadan doonisi? Inaydaan doorasho doonayna tihiin, rag Somaliland inay baabi'iyaan oo Soomaaliya ku noqdaan inaad tihiin. Absolute. Waayo dee waxaad tidhaaheen ma doorasho iyo dagaalkee baynu qaadanaa? Dagaalkana dee cidaad ceel qabta wax ku yeeshay la garan maayo, laakiinse haddaad dagaalka qaadatoba Garxajiso oo in magareelaa dagaalka qaadataanba oo reer Sheekh dagaal la qaataan, dee maalin baa la qaadateen, maalintiina waa la garanayaa inaad labadiina nin ee dagaalka u ba'aya iyo raggiina dagaalka u ba'aya, maalintiina waa la garanayaa taa samayseen. Waxaad dee ninkii nin reer Sheekh Isxaaq kabaabka ugu qaaday. Maxaa runta la isugu sheegi laaya? Waxaad tiri inaa dagaal baan qaadaya. War dagaalka imise 13 bisha 11aad bayna dhaafooda ina Bixi ku darsada oo buuraha korkorsanaydeen. War reer Sheekh Isxaaq la'aantii waxba ma noqonaysaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan reer Sheekh Isxaaq la'aantii waxba noqonayn, inaydan reer Sheekh Isxaaq la'aantii tallaabsanayn, inaydan reer Sheekh Isxaaq la'aantii meel istaagayn haddaad rag tihiin. Maanta waa kaa Cabdiraxmaan Ri leefleefaye, laba nin Habar Jeclaa, midna midigta ku haysta, midna bidixda ku haysta. Shalay baad Garxaajisnimo laabta u tumanaysay, maxaad maanta ii hoos ordaysaa?
Su-aal baan bisaas ku weydiinayaa mar haddaad halkaa taabatay. Su-aashaan ku weydiinayaa, waan arkaynay hore Xirsi baa niman Habar Yoonis ugu tegey, waa nacdeeno, waa ka tagteen, dayraa ka dhigteen. Maxamuud Xaashaa iminka maanta la kulmay oo halkuu Xirsi maray ma dayrinaysaanoo isagu dayra mayd ka yahay?
Maya.
Ha ka dhexgelina daada ruda, ha ka dhexgelina ruda Anigu
Ma dayrinayo. Ma dayrinayo.
Su-aal baan weydiinaya, su-aal weeyaan.
Waan kaaga jawaabaya. Waan kaaga jawaabaya.
Su-aal.
Horena waan uga sheegay qolkaagan, su-aashaan kaaga jawaabaya. Ma dayrinayno, waanu soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan Ciranu dooranayna haddaan Habar Jeclaan nahay. Maantaan Cabdiraxmaan Ciro dooranno, dagaal aanu Cabdiraxmaan Cire iyo Garxaaji sida shaambadda ugu calaamadin abaan Dhulbahanta gelinaynaa, oo aad ku hoobata adiga laftigaagu haddaad Garxaajis tahay, oo aad faraanta laan ku dhigo, oo aan horta adiga iyo nimanka Dhulbahante iyo Garxa Harti la yidhaaho aan wadda cas idinkala mariyo. Kursigana nimaan adiga ahayn oo Garxajis ahayn, Cabdiraxmaan Cire ahayn, Ilaahay ka sokow sanadkan ma fadhiisanayo cid kale. Ugumana talagelin Habar Jeclaa meeshan maanta oo haayaa oo laysku haystaa oo ina Biixiyo ina Ciro isku hirdimaya isku iyo Faysal isku haystaa. Soomaad garan? Habar Jeclona maanta waxay aragtay adigio halkaasi denegdeeglaho hartidabada la galay. Horta harti weynan kaa soo gubaad gacantayda gashaa. Aan runta isu sheegnay inaadeen kursigana waad ku soo dhowaan, hartina gacantaydin isgelin. 3000 oo inoo Garxajisa baad soo tababari, saddex kalead ka daba keeni, sidaa ina Bixo sankaad uga tolan tahay. Oo san nin kasta oo kursigaa fuula haddaanu 6000 reerkooda ka soo qorin maaha amaanu 10,000 ka keenin, ma soconayso. Nin walba ka keena. Soo maad garan? Qolka Cismaan baan maanta saaraa, waa nin Garxajisa. Wuxuu igu yidhi: "Ciidankan yaa loo ururiyey?" buu yidhi, "ina Biixi maanta Etoobiya ururayo." Dee Somaliland baan ku yidhi. Maya, Garxajis baa loo ururiyey buu yidhi. Maxaad igu caddayn? Habar walbay badan yihiin buu yidhi. Muuse Biixi reerkooda u badan yihiin. Waxaanu tirinay Intii Siilaanyo qoray, intiina Biixi qoray, intii ina Riyaale qoray, intaba waad u yarayd. Dee inaad maalinta ciidan la qorayana haddaad cararayso, gurigaaga gelayso, marka la dhammeeyana aad soo kacayso, oranayso tollaayo tollaay meeday intaydii, dee lagu kala teg, awalba waxba waan lay dhigay. Absolute.
Inaadan anaa su-aal ku weydiinaya adoo raalli.
Horta Siyaasadda Garxajis waa taa inaad hadalkan ka dhammaada inaad horta siyaasadda Garxajis waa taa inaad
Horta mud gala inaad anaa soo qabtay, mud gala inaad.
Inaadeer, siyaasadda Garxajis waa taa inaadeer. Haddaad doonaysaan run, 34 sannadood ayaa laabta garaacanayseen oo halkaa istaagteen oo lahaydeen Isaaq uma baahni, Garxajis baana. Haye, maxaad keentay 33-kii sano? Waxaad keentay han kastoo aad lahayd in lagu tuso inaanad gaari karin. Waxaa lagu tusay.